Ciise, soo dhawow.
Waa buuqnay.
Waa muuqnay garoonkaada xataa. Ku soo dhawow magaalada, beledka beledkaaga waaye. Meesha anaa kuu jooga, buuq ma jiro, laakiin Ciise, buuq ma jiro, maasha Allah. Waa kana xawaalay, maxaad leedahay? Lagama hadli karo. Waxaa joogtaan caasimada Soomaaliyeed. Waa faraxsanahay maanta magaalada. Inta kale waxaan sheegay magaaladan markaan waxoogaa joogo maba la ka kugu dhegay, kugu dhegtaa. Waad tegaysaan, waxaad ka muuqda ma laha, meeshaad tegaysaa. Soo dhawaada inay nagu dhegto.
Bishii hore ee May 8-deedii ayaa la waayey. Toddobaad kadibna waxaa meydkiisa laga helay webigan, buundadan. Marka marar badan ayay dhacday in dad shakhsiyaad ah ama arday jaamacadda dhigta buundadan iyo webigan ay iska tuureen ama laga tuuray, Allahu aclam. Maadaama waddanka Maraykanka hadda uu xumaaday, nacayb badanna uu jiro, haybsooc badan iyo dembiye badan oo dadka inta badan laga tira badan yahay ee madowga ama muslimka ah ama dadka soo galootiga lagu sameeyo. Waxaa tusaale u ah Isniintii, maanta waa Isniin, toddobaad ka hor waxaa baabuur gubtay meydkiisa laga helay wiil la yidhaahdo Muuse, gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalo la yidhaahdo White Park oo ku agdhegan magaaladan St. Cloud la yidhahdo oo Soomaali aad u tiro badan ay degto. Wiilka meydkiisa waxaa laga helay kursiga uu fadhiisto qofka passengerka ama qofka baabuurka saaran, dilawarka. Kursiga uu dilawarku fadhiisto ma aha, kursiga kale ee hore ku yaalla ayaa laga helay isaga oo gubtay. Baabuurkii iyo isagaba waa la garan waayey xaqiiqdii baabuurku noocuu ahaa. Muuse isagana sidoo kale meydkiisa waa la garan waayey.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday dalweynaha Maraykanka. Waa wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo muddo bil iyo bar ka hora la baahiyey oo baraha bulshada lagu baahiyey oo la baadi goobayey ayaa la helay in waxa weeye webigaas lagu tuuray. Ilaahay godka ha u nuuray walaalkan Cabdiraxmaan ayaa waxa weeye sidaas ay ku dhacday. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye Cabdilaahi oo ah waxa weeyaan wiil reer Nairobi ah ayaa qalabkiisii waxbarashada u iibiyey madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee xilka ka degay ee la rabo in qasriga weyn loo dhiso. Oo wiilkaas yar oo aad arkaysa sida uu sameeyey, inkastoonan muuqaalkaas soo qaadan karin, haddana waa wiilkaa yaroo qalabkiisii waxbarashada ee jaamacadda uu ku dhiganayay intuu xaraashay lacaga 2000 miyaa tarow oo dollar lagu qiyaasay ayaa waxa weeye ugu diray. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeyaan Cabdiqaadir Booska oo 10 sano kadib ka degay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Booska oo baraha bulshada caanka ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay yaqaanaan oo ah dhallinyarada ugu caansan baraha bulshada qaar ka mida uu ka mid yahay ayaa maanta cagadhigtay 10 sannadood kadib magaaladii Muqdisho ahayd oo nabadowday. Sidaad halkaa ku aragto, waa war deg dega. Cawaale Aadan iyo xaaskiisa uu ka degay magaalada Muqdisho oo ay ku qabanayaan shawyo sida ay sheegeen. Halkaas waxaad ku arkaysaa ninkii Cali Dhaanta ahaa oo si wacan ugu soo dhoweynaya Cawaale Aadan magaaladii Muqdisho ahayd. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye Caawi Xuseen oo waxa weeyaan ay ku dhacday dhacdo xanuun badan. Xuseen wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho. Halkan kala xidhiidh fadlan, caawi wixii aad awoodana u dir, adiguna wax wanaagsan ayaad helaysa. Haddaba Xuseen maxaa ku dhacay? Wiil yar oo 6 sano jir ah oo uu dhalay ayaa ciyaal weera dhagax lug ay kaga dhufteen. Lugtaas waxa weeyaan wax weyn ayay noqotay, wuxuu ku daweeyana ma haysto. Walaalkeen maanta wiilkiisi yaraa gaari curyaan ayuu saaran yahay. Ciyaal weero ayaana sidaas u galay. Runtii waxa ku dhacday dhacdo xanuun badan, meel u raacana garan maayo.
Waxa weeye ciyaar weero hadda badidooda la cirib tiray oo ciidamada dowladdu ay gacanta ku wadaan, oo xataa xalaytadan shan ka mid a waxa weeye gacanta si toosa loogu qabtay oo waxa weye xabsiyada loo taxaabay ayaa waxa weeye hadda ay socotaa waxa weeye in ciyaar weero la cirib tiro. Balse Xuseen waxa weeye aabba ku nool Muqdisho ay dhacdadaasi ku dhacday. Haddaba markan haddaad Xuseen waxba u diri weydo, sadaqadaada waxbaba maahaba, sababtoo ah waxa weeye maanta sadaqada baxso. Xuseen adiga ayuu maanta kuu baahan yahay. Runtii ma baahan karo, murug aada xun baa ka muuqata walaalkaa oo murugaysan iyo adigoo waxaya. Fadlan waxaan kaa codsanayaa waxaad awooddo inaad u dirto, halkaa kala xidhiidh, isagaa si toosa kaaga qabanaya, gacantu ku haystaa waxa weeye moobilkiisa. Waxaad awooddana u dir, haddaad hal u dirto waxbay u noqonaysa. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan inantii Bushaare Baanday ahaydoo dhiiqa lagu hala gashay babababa dalaq. Bushaare Baandey oo ah gabadh reer Somaliland ah ayaa waxa weeye baraha bulshada ku soo baahisa muuqaalo yaab leh oo ay ka mid tahay waxa weeye inay Muuse Biixi daba dhigatay. Balse wixii iga raacay, maxaa iga raacay? Inantii Bushaare Baanday ahayd oo laga mamnuucay Hargeysa oo dhallinyaradii reer Hargeysa ku kacday oo ay tiri oo ay yidhaahdeen Bushaare mar baanu cafinay. Wararkaa yaab kaleen farqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto fanaanka caanka ah iyo Cawaale Aadan ee Cawaale Aadan iyo xaaskiisa oo si toosa uga degay magaalada Muqdisho oo waxa weeye hadda nabadowday. Sidoo kale Cabdiqaadir Booska oo 20 sannadood ka maqnaa dalka, waxa weeye waxaan u sheedaa 10 sannadood ka maqnaa, ayaa si toosa maanta halkaa loogu soo dhoweeyey. Waa Cabdiqaadir Booska oo aynaan filayn inuu Muqdisho iman doono, iyo weliba waxa weeye isagoo aad arkaysa siduu ugu faraxsan yahay inuu dalkiisi yimi muddo 10 sannadooda kadib. Aan ku noqonay Cawaale Aadan ayaa wararka iyo waxa weeye shooga hoose ku duula ay sheegayaan waxa weeye inuu Cawaale Aadan iyo xaaskiisu ay halkaas degi doonaan oo ay u soo guuri doonaan haddii Ilaahay nafta daayo, balse hadda show ayay halkaa ku qabanayaan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye dhacdada xanuunka badan ee dalweynaha Maraykanka ka dhacday. Walaalkan Cabdiraxmaan oo aan muuqaal xataa ka baahinay ayaa waxa weeyaan muddo waxa weeyaan biliya barh ka hore baraha bulshada lagu baahiyey, balse toddobaad kadib ayaa waxa weeye la helay in waxa weeye webigaas laga soo saaray. Sidoo kale waxaa la baadigoobayaa gabadh Sawda lagu magacaabiyo wiil kale oo hadda baraha bulshada lagu baahiyey oo aan la garanay meelay ku dambeeyeen, oo shaamacad halkaa webigaa ku dhacay u dhow waxa weeye iyaguna dhigta oo aan la garanay halkay ku dambeeyeen ayaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada lagu baahiyey, oo waxa weeyaan ciidamada dalkaasina ay si aada uga baadigoobayaan waxa weeye webiga iyo meelahaas waxa weye magaalada ku hareeraysa. Ilaahay ha soo dhoweeyey ayaan leenahay walaalkeena, Ilaahay godka ha u nuuro. Haddaba inantii Bushaare Baanday ahayd wixii qabsadaan la yaabay. Horta Bushaare Baanday, reer Hargeysow, waxa weeyaan Hargeysa idinkama xigto. Ka Hargeysa ku sugan ee waxa weye intaa Madaxweyne Muuse Biixi dadka waa la dhaliili karaa. Bushaare Baanday wax khalada waxa weeye baraha bulshada kumay soo baahin. Kolley muuqaalo ay soo duubtay ayaa dad badan oo reer Somalilandna dhibsadeen, balse reer Hargeysa, maadaama Bushaare Baanday reer Hargeysa tahay, waxay sheegtay in dhalinyaro reer Hargeysa ay u soo hashabeen oo ay yidhaahdeen way inoo tahay maalinkaad Hargeysa ka soo cagadhigato, mar horaadna seegtay, markan waleenama seegtid bay yidhaahdeen. Bushaare Baanday waa gabadhaa yaree miskiinadda ah ee waxa weeyaan dadkeeda iyo dadkeeda iskaga dhex nool, balse arrimo yaroo siyaasadeed oo ay waxa weeye intaaba dadku muuqaalada way soo duubaan, intaaba dadku dad way dhaliilaan. Waa weriyed, weriyuhuna waa weriyuhu waxa weeye ka wax dhaliila. Haddii waxa weeye nin waxa weeye mas-uul ku ah oo waxa weeye hadduu maajar noqdo ama hadduu xukuumadda ka tirsan yahayoo waxa weeye ila yaryaro waxa weeyaan aad arkayso waxa weeye khalad yaroo ka dhacay ama wuxuu sameeyey, inkastoo Madaxweyne Biixi aanu waxbaba samaynba, haddana taageeradeeda ayaan waxa weeye aan noqon inay taageerto. Si kastaba ha noqota ee Bushaare Baanday markan waxaan odhan karnaa dhiiqa ayay lagu hadla gashay, sababtoo ah waxa weeye dhalinyaradii reer Hargeysa ayaa ay sheegtay inay u soo hanshabeen oo sawiradeeda ay intaa baraha bulshada ku soo baahinayaan, iyagoo daydayaya sawir waxa weeyaan shugta culusa oo ay rabaan ama muuqaalo been abuura ay sameeyaan. Si kastaba adigu waad arkaysaa haddaad baraha bulshada gasho waxa ka socda.
Haddaad baraha bulshada Bushaare Baanday ku qorto, waad arkaysaa waxa weeye sida aadka ee loo hadalhayo ee loo raadinayo aano ama waxa weeyaan wax yaroo ay samaysay. Balse Bushaare Baanday waa gabadh reer Hargeysaa, cid reer Hargeysa aanan waxa weeyaan kama xigto, cidina waxba odhan mayso. Wareeyaal Hargeysa ku sugan baa intaa waxa weeyaan Muuse Biixi dhaliilaya, intaa dad kala dhaliilaya. Balse waxa weeyaan kolley inagu arrimaha siyaasadaha kama hadallo ee wuxun baynu falaqaynaa wararka waxa weeyaan caadiga ah. Inantaa Bishaare Baanday waxaan leenahay layska daayo, waa gabadhaa yar, gabadhna waxba lama yidhaahdo wax kasta oo ay tahay. Bishaare Baanday waa gabadh weriyada oo dadkeeda waxa weeyaan mar walba ay garab taagan tahay. Waa gabadh reer Ceelaf Weyna oo waxa weeyaan wararkeeda si saxa usoo tabisa.